Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka barnaamijyadii hore maanta uu ka duwan yahay amaba caawa in badan waxaad soo arkayseen haween kala duwan soo wareysanaynay, laakiin maanta yaa inoogu sugan waa Lord Mayor oo ah Safiyo Siciid Berberaawi, waana maayirad ama Lord Mayorad ka socota amaba degan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, halkaasi oo ay ka tahay Lord Mayor, horena kasoo hayd xildhibaanad soo martay, balse maanta ay kaba sii sareyso. Waa gabadh reer Somaliland ah oo Somaliland u dhalatay. Waa soo dhaweynaynaa Safiya. Marka hore kusoo dhawow Somaliland baan ku leenahay. Sidoo kalena waxaan ku faraxsannahay inaad maanta ka mid noqoto barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaan kuugu nimidnay adiga oo howlo badan haya, waqti badanna siiyey, waqtigaagii noo huray. Aan kuugu nimidnay hoteelkaad Hargeysa ka degan tahay, Ambassador, oo iyaga laftarkooguna aan u mahadnaqayno soo dhaweyntii fiicneyd ay noo sameeyeen markii aanu nimidnay, sidii aan kugu dhex sugaynay intaad hawlo soo adigoo adoo hawlo ku maqan aanu nimidnay. Waan u mahadnaqaynaa howlwadeennada iyo madaxda Ambassador sida qiimaha lainoo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa ilaa maayiradii inoo soo dhaweeyeen. Soo dhawow baan ku leeyahay, maayir. Barnaamijka mawduuciisu wuxuu noqon doonaa taariikhda Lord Mayor Safiya Siciid Berberaawi. Waan gudageli doonaa barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan weydiin doonaa, anagu soo ay iisoo koobi doonto haddii Ilaahay idmo, taariikhda nololeedkeeda, halkaad Safiya ku dhalatay, halkaad ku barbaartay iyo waxbarashadaadii, shaqooyinkaagii, waxyaabahaas oo dhan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munay, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad maanta isoo dhaweysay oo isoo booqatay Ambassador Hotel oo xaggan aan deganaa, aana joogi doono ilaa aan ka dhoofeeyo. Iyagana waan u mahad celinayaa sida ay noo galeen aniga iyo wafdiga ila socda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland waa dhulkayagii, waa dhiigayagii, waa ciiddii waalidkay ku dhashay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta nisoo booqday.
Maasha Allah. Waaya, taariikhda, taariikh nololeedkaaga.
Wallahi anigu waxaan ku dhashay Abu Dhabi, Imaaraadka. Marka xaggaasaan ku koray, primary baan dhameeyey 85kii baan Abu Dhabi, muxuu ahaa, Sheffield soo galnay, oo hooya aad iyo aad u jeclaatay magaalada Sheffield, asxaabteed deganeed. Markaa Soomaalida aad ugu yareed. Marka aniga iyo shantii walaalood, lix baanu nahay, aniga iyo shantaba iyo hooyo, waxaanu soo degnay Sheffield. Markii baan iskuuladii galnay anagoo afla oo markaa qaadata, waxaanu qaadanay waqti intaan Ingiriiska baranaynay.
Waaya, hadda hooyo tahay soma?
Hadda hooyan ahay, haa.
Masha Allah. Dhinacan adigaa dee xildhibaan soo maray, soo maray, haddana tahay waabad ka sii sareysaaba maanta xildhibaannimada mar haddaad Lord Mayor tahay oo aad maamuleysaba xildhibaanadii moogta.
Waana ah. Haa. Weli ana
Waa hagaag. Maxaad ka soo shaqaysay oo kuu fududeeyey inaad soo gaadho halkaad maanta taaganta?
Wallahi marka horta aad rabtid inaad noqotid xildhibaanad, aniga runtii shacabka ay dalbaday inaan noqdo xildhibaanad. Anoo xildhibaanad weligay ahayn oo siyaasadda weligay gelin, shaqadiiba xaafadii ku yaraatay, tacaamulkii caafimaadka ku yaraaday. Marka dee shacabkii baa igu yidhahdeen, "Maad xildhibaanad noqotid? Gabadh baa kursiga ku fadhiday Ingiriisada 26 sannadood." Marka way retire garoobeysay. Markaasaa dee dib loo codeynayay. Markaasaan iri, anigu siyaasad ma aqaano, laakiin haddaan faa'iido ku keenayo shacabka inaan dhinaca guriyaasha inaan ka hagaajiyo ama caruurta, dhalinyarada shaqaan gelin karo ama dee xaafadda aan safeyn karo, marka waa aan mateli karo, weliba haweenka inta badan, dee waan sameynay, waan galay, waan ku guuleystay.
4 sannadood. Marka waxaan ka shaqeeyey shacabka. Waxaan u fududeeyey qaanuunkii dowladda hoose oo maanta oo dhan waxay ku hadlayaan waa wax sharciya. Marka intii muhiimka ahayd baan dee communitygayga u geenayey, u jilcinayey, iyaga laftigoodana systemka siduu u dhaco iyo waxay ka dalbadaan iyo xuquuqdooda dhinacaasna iyagana kasoo geejiya inaanay, waayo faham baana jirin, ama caafimaad ha noqoto ama boliis ha noqdo ama wuxuun ha noqoto, dowlad ahaan community iyo mas-uuliya iyo wasaaradihii baan isfahmayn. Marka bes waxaan u noqday xildhibaannimadu waxa weeyaan dhexdhexaadkii shacabka iyo qaanuunka. Marka markaasan ka shaqshaqeeyey. Marka shacabka iyo communityga iyo dadkaagii haddaanaad ka soo shaqeynin, xildhibaannimo uma dareemaysid, dareen baana jirin, xidhiidh baana jirin. Maanta haddaan shir sameeyo, aan idhaahdo kaalaya, dadkii aan maanta anigu taageerin jiray unba ii imanaya, dadkaan caawiyey baa ii imanaya. Marka dadka aad iyo aad baa xidhitaanka ahligaaga iyo familigaaga iyo haweenka iyo caruurta iyo iskuulada iyo dadka waaweyn aad iyo aad waa inaad aad isu xidhato. Horta aad noqotaa qof bini aadan ah, akhlaaq fiican, ee runtii sheegi kara, dadka wax ka celini kara. Markaasaad siyaasadda la geli karaa. Markaasa saas ayay caawiyey inaan mar labaad ku ha mar labaadna waan guursaday markii labaad.
bulshadiisaa ugu
Imika 4tii sannadood kale baan bilaabay.
Safiya, waxaad tahay maayiradii ugu horeysay ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ee gabadh ah ama gabadh Soomaaliyeed ah, weliba reer Somaliland baad adigu siita markaan ka tegno Soomaalida kale ee reer Somaliland ah. Soomaali oo dhan marka loo eego, Somaliland waa isku soo koobina markaas, Soomaali oo dhan marka loo eego, gabadhii ugu horeysay ee ka noqota Lord Mayor ee magaalada Sheffield. Malaha nin unbaa kaa horeeyey. Mar hadday sidaa tahay, sidee bay kuugu suurta gashay markaa inaad halkaa markii aad gabadhii ugu horreysay aad ka noqotay Soomaaliyad ah?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Inan fiican baa Lord Mayor noqday 5 sannadood ka hor, si fiican buu u dhigay.
Inan Soomaaliya.
Inan Soomaaliya oo waliba Somalilander ah, inkastoo aan anagu shacabkoo dhan aan matelno oo qof Somalilander ah. Marka isagaa i dhiirageliyay, waan fahmay. Waxaan iri yani aad baan ka helay siduu fudaydnimadu ka dhigay. Marka waan dalbaday inaan noqo. Horta waxaad noqonaysaa Lord Mayor ku-xigeen, haratana sanadka dambena Lord Mayorkaasaad noqoni doontaa, lagu dooran doonaa, oo wax yara automatic ah. Marka applicationkii baan qoray. Maxaad doonaysaa? Inta badanna man is oran waa lagu yeeli. Waxaan sir iska chance garee. Codkaygii baan jeclaaday inaan meel sare kasoo qayliyo oo shacabkayga u qayliyo. Markaasaan rahday de Lord Mayor wax ka sareeya dhinaca councilka ma jiro, maaragtay. Markaasaan dalbaday applicationkii, ma iloo yeelin, kuman guuleysan, waana alxamdulilah, kheer bay ahayd. Waayo aniga laftigaygu diyaar man ahayn maskaxiyan ama dhinaca caruurtayda ama dhinaca hooyaday ama gurigaygii ama shaqadaydii kale.
Waa diyaarsanayn.
Maanu diyaarsanayn runtii. Marka wax kheera bay ahayd, alxamdulilah. Sanadkii dambe anoo diyaarsan oo fahansan oo aad iyo aad research u sameeyey baan application xooga qoray oo adag aan kasoo fakeray, alxamdulilah, oo dee aan bilaabay inaan la hadlo xildhibaaniintii kale. Anase maxay kula tahay haddaan noqdo, ma ku ficnaani lahaa? Waa kaa. Marka dadkii baa yiri waan kuu vote garaynaynaa, adigu bes application formka gal. Marka tartan baan galay aniga iyo nin kale. Marka aniga ila doortay, waan ku guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shucuur horta ku-xigeen baad noqonaysaa.
Soomaali waa ninkaa kale la gashay?
May, wuxuu ahaa Ingiriisi buu ahaa.
Waa ninkaad la gashay tartanka.
Waa ninka tartanka odaya Lord Mayorka xafiiska laftigiisaba ka daalay cadaankii odayaashii. Marka iyaga laftigooda doonayay isbedelaad, iyagaa rabay oo habay. Marka alxamdulilah ninkii noo sareeyey ayaa yiraah, ayaa vote baa la galay, votekii baan ku guuleystay, alxamdulilah.
Sax. Markii lagu doortay ka waran, sidee baad u maaraysay? Hooya tahay, saas carabkaa ku dhufatay, waxaad tiri markii hore maan diyaarsanay maadaaman hooyo ahay oo reeran haystay, faamiligaygii, arrimahaas oo dhan, xaaladaha jira awgeed baan ugu diyaarsanay. Markii dambe laakiin waa diyaar garowday. Okay, haddii aad diyaar garowday, hadda hawshii way ka badatay hawshii hore haysay.
Seeba iskugu maareyn kartaa ama xal iskugu helaysaa inaad qoyskii raaligelintiisii iyo shaqadii?
Anigu waxaan ahay dadka pressureka badan qaadi kara. Anaa isku daya. Dan shaqo waayo, anaa tago shaqo doonta. Maahi dadka fadhiistaa. Waxaan isleeyahay cumrigu waa waaxid. Maalintaad fadhiisatid, xoggaaga la fadhiisatidna ma soo ceshan kartid. Marka ma ihi dadka nastaba. Dadka pressureka badan kala saarana waan ahay, waayo waxaasoo caruur anaa kaliga soo koriyay, shan caruura, maasha Allah. Marka caruurtayda
Qurbaa weliba.
Caruurtayda alxamdulilah reer fiican baan ka dhashay oo aad ii caawiyey, laakiin mar kastaba adaa hooyo ah oo single ah oo aabbayo hooyo u ah. Marka anigu waxaan ahay dadka structureka jecel. Qof wax kastaba laamigiisa ayaan mariyaa. Caruurtaydana waan u sharaxaa waxaan maanta qabanayo, waxaan ku fiicanahay, stresskanahay, lacagtan bixiyo, qof imaagay, waayo caruurtayda way weynaatay. Marka weligay shacbiga markaan xataa yani aan ka shaqeeyo communityga, waad arki doontaa anoo ilmo yar sii jiidaya ama dee qof aan dhalay iyo caawinay. Marka sidii bay ku koreen. Marka waa dad waaweyn, maasha Allah, oo kata ugu yar maanta 18 jir bay noqonaysaa. Marka alxamdulilah waa dad weyn oo dad maanta aniga cadow iyo nacayba iga ilaalin karaa, laakiin waa dad maanta anigu iga sugaya inaan najaxo. Waayo afar hablood adigii haddaad ka seexatid oo aad isku waalatid oo aad si fiican shaqadaada u aanad kala saarin, aanad kala hadeyn, caruurtaada waxba uma sheegi kartid. Yani marka horta number one, horta Ilahay baan isku xidhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofku cibaadadiisana waynu xejistaa, horta waa kow, oo cagaha dhulka dhigaa, inaanad isla weyneyn, inkastoo power badan lagu siinayo. Asxaab baan haystaa oo ah isku feker, isku feker, waan isfahanaa. Iyagaa laftigooda cagaha dhulka ii dhiga oo yirahdaa isjakare dan maanta ka badbadiyo, maaragtay, bani aadan uun baanu nahay. Marka waxaad u baahan tahay circle, waxaad u baahan tahay dadka agtaada jooga, dad ku ilaalin kara oo maanta aad wax u sheegi kartid. Waan kala saaray shaqadii, waqtiga shaqadana waa shaqo, waqti communityguna waa community, waqtiga ahalku waa ahal, weliba hooyana way la joogtaa. Laakiin maadaama xaafadii matelayo aan deganahay, dee waqti ma jiro. Dukaanka haddaad tagtid, saddex afar cases baad qabsanaysaa, ashtakadu ma dhammaato. Marka waa inaad noqotaa qof aad iyo aad niyadda u furan, sabr inaad heshid, bani aadanka inaad runta u sheegtid, waxna waan qaban karaa, waxna ma aqaano saa loo sameeyo. Marka saasaad marka weligay anigu dabeecadaydu saas. Xildhibaanad marka ila doortay markii hore, alxamdulilah aan ku guuleystay. 3 sannadood bay qaadanaysaa ilaa 4 sannadood ilaa mar kale lagu doorto. Marka 2021 ilaa 2024 waa taa ila doortay, 4-taa sannadood bay ka shaqeeyay. Ma i rumaysanaysaa, maalintan aan votingka dhacayay gurigayga kama bixin, walaa warqad baan bixiyey, walaa meel baan iska soo xayeysiiyey, walaa nothing. Waxaan idhahday maalintaa vote-ka dhacayo qof kastaba box baa la garaa, mogtay, qof kastaba isaga ilaahigiisa hadduu arko 3-daas sannadood waan soo shaqeeyey, waan soo shaqeeyey, way ii
Waa wax kalsooniyaad qabtay marka.
Ilaahay baa kalsoonida leh, because waa daacad ahaan. Haddaanay garanayn inaan soo shaqaynin oo xisbi kale rabaan, dee wada dabaasheen, no problem. Wuxuu waa Xorriye weeyaan, it's okay.
Allaad isku hadlaysa.
Marka alxamdulilah waan gurigan joogay, caruurtaydaa la joogay, hooyaday baa la joogay. Habeenkii baan tegay inaan la tiriyo, waan ku guuleystay. Weliba dad baa jira dee baxayay, waraaqa qobayay ama been sheegayay, "Safiyo waa sidan, Safiyo waa sidan, ma shaqayso, ma shaqayso." Weliba iyaga waan ka xisbiga waxaan ka guuleystay 600 cod ayaan kasii sareeyay. Waayo bini aadamku markuu isla fadhiisto oo magacyada qoro, wuxuu ka fekeraya xisbi ahaan kama fekerayo.
Shakhsi.
Wuxuu ka fiyay shakhsi ahaan. Safiyo miyay qososhay? Ilmahaygii may caawisay? Walaga inaan xisbigaba necebahay, xisbiga oo dhan walaga inaan laakiin iyada wejigaa ayaan doonaya anigoo mar kale inuu i caawiyo. Markaasa ku guuleystay inaan 4 sannadood oo kale loo qoray.
Marka waxay ka dhigan tahay in aad bulshada marka hore aad wax usoo qabatay, qabashadaad usoo qabatayna ay sababtay inaad halkaa soo gaadho, codkaa badan aad ku hesho.
Waa run.
Sax, maasha Allah. Intii aad xildhibaanada ama Lord Mayor ka soo ahayd, oo markii kugu horreysayba ee dalka timaada?
Horta waxaan doonaya inaan mid kuu sheego, aan kugu daro. Xildhibaanimaduna waa siyaasa, Lord Mayornimaduna siyaasad maaha, taas waa shacab. Marka ha, waa markii ugu horreysay bishii shanaad 19-keedii baan noqday Lord Mayor. Dee Sanadkan, ha.
Waa bishan imika sanadkan? Ah, okay, masha Allah.
Marka bisha shanaad soo socotaan dhameynaya. Marka 2 bilood joogay aan cagaha dhulka dhigaan, wixii kale yara fahmi waayo, waa is a lot. Ayaan tikir goostay. Aan Somaliland baan tegay, waa inaan tagaa Somaliland. Cidna lama tashan, tikir baan goostay, aan kuri waa inaan imaadaa, waayo intaad magac leedahay oo aad wax ku caawin kartid wadankaaga, wax ka sareeya Lord Mayorna dee maanta haddaan awoodi karo, dee prime ministerkaaban u noqon lahaaba, maaragtay, inaan aan keeno ictiraafkii. Laakiin waxaan kari karo, waxaan doonaya inaan imaado oo dumarka aan dhiirageliyo, ragga aan dee aan u sheego gabadhi wax way wadi kartaa, wax way u sareeri kartaa, laakiin labada jinsiba support badan baan u baahanahay. Marka cadaalad baan wallahi aan u imi inaan iraahdo wadankaygii weeyaan. Dee waxaan kari karo.
Maasha Allah. Adoo markaa muddo kooban durtaba hayay baad markiiba wadankaaga timid.
Maxaanu iman waaye?
Masha
Waa waxaan wadankan anaa u baahan, ima baahna, anaa u baahan.
Aad iyo
Caruurtayda waa inay afka hooyeed ku hadashaa. Anigu carabtan waan ku weynaaday, laakiin aabahay kalgacaylkuna baray oo jaceylka wadankayguna baray oo dadka abtirsiimadayaduna baray oo wax kastaba wuuna baray. Hooyana waxayna bartay eedo iyo habaryaro iyo ayeey iyo waxaan isu nahay iyo dadka iyo dhaqan. Marka shanta caruur xaggan geenaya? Ma Ingiriis baan ka dhiga? Maya, Ingiriistooda ha noqdeen oo maanta waxa kasi degan yihiin, waa lifekoodii, no problem. Laakiin wadan hooyay leeyihiin, meel lagu cunsurayn kareen oo lagu maagi kareen oo qofka ay aragto hush ka oran karto oo xaq u leedahay wadankeeda. Ciidan aan ka nimaadnay, ciidan aan rabaa inaan ku dambeeyo runtii.
Maasha Allah. Xisbiga Labourka aad bay bulshada reer Somaliland ee halkaa degan ugu codeeyaan. Maxay ka aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland in la aqoonsado?
Shafiil haddaan ka hadalno, aad bay u aaminsan yihiin oo weliba aad iyo aad. Annagu waxaan haysanaa oo maanta Lord Mayor markaad noqotid waa inaad charity dalbataa, aad tiraahdaa charityga waxaan doonaya ururka inaan aad u caawiyo, waxaan kari karo ku caawiyo. Anigu markaa waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo dalbada communityga Soomaaliga. Marka community Soomaaliga baan magacaabay masaa koraday intan Lord Mayor ku jiro communityga Soomaali. Marka waa Somaliland, inkastoo ay Soomaalida oo dhan ay matalaan communityga, Israc Community Center baa yirahdaa. Marka xaggaas ictiraafkan ka hadalnaa, calankan ka hadalnaa, usluubtan ka hadalnaa, dhaqankan ka hadalnaa. Inan Yemeniyada oo Ibtisaam Maxamed la yiraahdo, iyada laftigeeda imika waan push, Somalilandersku aad bay u push garayeen inay votingkii hesho, inay maanta MP noqotay. Marka vice chair bay noqotay, ku-xigeen chairka ku-xigeen oo qolada ictiraafka Somaliland ku shaqeynaya weeyaan Westminster London. Taasna waan garab qaadaynaa. Iminkana sababtan u imi waa moraalkaygu inuu soo yara kaco, maaragtay, ictiraafkii inaanan ilaawin, maadaama xukuumaddii isbedeshay, kamaan waxyaa isbedelo imani doonaan, wax kastaba aan samayn doono insha Allah. Dee Somalilander waa Somalilander. Marka aad iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Somaliland oo maanta waqtigiisii siiyey oo ictiraafka aan ka hadalnay, aan rahnay insha Allah biidni illah ictiraafkaasi samadu ka imanaya insha Allah. Ilaahay waanaan isku xidhnaa, shaqo fiican baanu sameynaynaa, oo isiiyey chance inaan idhaahno maxaan.
Kulanteen markaa madaxweynaha
Aad iyo aad aad waan kulanay madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad buu iisoo dhaweeyey. Marwe Farduus aad iyo aad baan iyadana mahad u celinaya oo iisoo dhaweysay iyada laftigeeda, oo maanta rahday ictiraaf hadduu maanta yimaado Somaliland diyaar ma u tahay weeyaan, maaragtay, maxaa systemka aan isbedeli karnaa, maxaan ku caawin karnaa goboladoo dhanna waan soo marayo. Isla su-aasha weeyaan, ictiraafkii wuu imanaya, waana wax ay samada ka iman doonto insha Allah biidnillah. Nina qalinkiisa dee ma dhaqaajiyo keligii, Ilaahay subxaana watacaala waxaan control ku haya, laakiin diyaar ma u nahay weeyaan. Marka waa inaan soo diyaar garoonaa.
Waay, hadda gobolada Somaliland qayb ka mid ah inaad martaan rajeynaya. Weliba hadda waxaad kasoo gashay Boorama. Intaanan wareysigan marka aan kaa qaadayo isla waqtiga.
Gobolada intee baad tagtay?
Wallaahi xaggan aan ku bilaabay. Markaan xaggan ka baxay, maasha Allah, Burcan tegey. Meeshii magaranaysaa, dhulkii aabahay, reerkii aabahay, eedooyinkaygii, ilmaadeerahay, dadkaygii oo dhan.
Allah. Familigii.
Familigii baan soo eegay, maasha Allah. Meer Maxamed Asey baa isoo dhaweeyey iyo xildhibaaniintii baa aad iyo aad iisoo dhaweeyey iyo dadkii iyo ficilkii iyo dee yani marxaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burco laba jeer oo saddex jeer horaan u tegey, laakiin sidan si kale ahayd, maasha Allah. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa shacbi yani dhiig leh, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, oo doonaya magaaladoodii inay caawiyaan. Marka waan la fadhiistay meerkii, waan ka hadalnay wuxuu shacbigaasi u baahan yahay ama dee Burco u baahan tahay. Markii dambena waxaan tagnay Berbera, dekeda Berbera xataa waan tagnay. Meer fiican oo dee waxaan tagay yani maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana waan mahad celinayaa siduu professionalka isaga iyo tiimkiisu.
Maayir Cidinba.
Haa, maasha Allah, ku-xigeen baan ugu tagnay, isagu wuu maqnaa. Haa, maasha Allah, baan u tagnay. Marka yani Nuur Cadde aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markii dambena waxaan tegay, waan soo noqonay, saakan ku kalahnay Boorame oo dee maantana iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dabaaldegii, soo dhaweyntii, universitykii Alcamuud, universitykii kale ee engineeringka ah, dhakhtarkii, yani maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa magaalo akhdara oo nadiifa, Tunisia baa badmoodaysa quruxda, maasha Allah. Haa, oo dad qabow oo dad macaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan u mahad celinaya meerka Boorame isagana.
Maasha Allah. Markii maayirada aad la kulantay, magaaladii aad soo aragtay, dhul qurux badan iyo dad wanaagsan baad la soo kulantay. Maxaa dheeraad odhan kartaa waxyaabo ka maqan ama aad tiri markiiba aad eegtay oo isleedahay maanta marka aad noqoto dalkaaga waxyaabaha fikir ahaan hadday tahay si kale ama dhaqaale ahaan ama dhinacaad uga soo qaban karto, samayn karto, waxyaabahaasaan dareemaya ayaan isleeyahay wax ka soo qabo.
Wallahi Haddaan ka bilowno Hargeysa, Hargeysa waad aragtaa connection badan, University Hargeysa, University Sheffield oo kale, university inay istacaamulaan oo isgiijiyaan oo maanta dee fikir kala qaadan karaan, taasi aad iyo aad bay u fiican tahay. Dalaayada dumarka, yani xagga ninka haweenka, dalaayado badan dumar isu yimaaday inay dee maanta giijiyaan Somaliland oo qadiyad iyaga laftigooda leeyihiin. Xaggaasna maanta waa la kala baran karaa maaragta waxyaabo badan oo exercise baan ka hadalnay, cancerkan ka hadalnay, sonkortan ka hadalnay, dhiigkarkan ka hadalnay. Haddaan tagno Burco, dabdemis stationka ayaan arkay. Aad baan u naxay wallaahi, dadku siday u daalan yihiin oo mahad waan mahad celinayaa fire teamka. Marka taasoo kale aad bay u baahan yihiin iyo skills iyo meel ay mataqaanaa dhalinyaradu skills ku hesho ama farsamays ku hesho. Markii dambena waxaan tagnay Burcaan ka baxnay, dhowr warshadooda waan tagnay, aad iyo aad baan u jeclaanay runtii, laakiin waa xidhiidh wadooyinka, khusuusan jaamacadda aad bay u baahan yihiin inay jaamacadaha dibadda, jaamacadda Burco oo kale, Germany iyo Dutch una way ku xidhan yihiin, laakiin Ingiriistan rabnaa inay isku xidhaan. Aad baan wallahi jaamacadahaasi ka baran karaan, iska baran karaan, maasha Allah. Booramena waa naga tagnay, iyaga laftigooda way soo qorayaan waxay u baahan yihiin oo dee waxaan maanta ku ciyaari karno, khusuusan tourismka, dalxiisnimada. Taasi waa wax aad iyo aad aan ku caawin karno, waayo Sheffield iyada laftigeeda dalxiisnimo imika bilaabi doonta oo xaafado bilaabi doonta waa kaa. Marka insha Allah bidnillah waxaabays badan bay wadooyinkana weli la sameeyo, sharci badan la dhigo, waxyaabo badan bay weli Somaliland u baahantay insha Allah. Laakiin dee maasha Allah waa baby imika oo inaan soo yar ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel sare aad ka gaadhay hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay maayir iyo ama lawyer maayir. Haddii doorasho dambe dhacdo, ma isleedahay dib isku soo sharax?
Xildhibaannimada 4tii sannadoodba waad soo sharxi kartaa. Lord mayorku waa sanad. Dib dambena kuma noqon kartid. Waa inaad qof kale. Marka anigu waxaan ahay Lord mayorkii 128 mar, laakiin waxaan rajeynayaa Soomaalidaydu inay siyaasadda gasho Sheffield oo ka soo saarto. Anigoo qura iguma joogto mas-uuliyaddu. Waxaan u baahnahay dadkayaga iyo hablahayaga inay soo galaan siyaasadda, inay xisbiyaasha u shaqeeyaan, xisbiyaasha keenaysa ictiraafka Somaliland, oo maanta lord mayor iyo laba mayor iyo saddex mayorba aan helno. Xaggan yaanay ku joojinin.
Maasha Allah.
Laakiin adigu ma sii danaynaysid inaad halkaa
Ma ii deynayaan. Lord Mayorku waa one time, waa one time, ha, ma ogola.
Ma soo noqon. Waayahay. Marka taa ka tagto, halkeebaad isku leedahay u wareeg?
Wallahi anigu weligay waxaan haystay iminka 13 sannadood ururka dhalinyaradan weligay aan haystay. Ururkaasna wuu koray, uu weynaaday.
Hataa kuu shaqaynaya weli?
Weli uu ii shaqeynaya, of course. Waa meesha ay caruurtaydu ka shaqeyso oo soo koriyeen. Marka inamadii yaryaraaye aan caawin jiray, 14 jir, 16 jir, 25 jir iyo waxbay imika dee dad waaweyn oo bay noqdeen. Marka kuwii kalaan soo qaadna marka kolleyba warshadaasaan ku noqonayaayo, weligeed kama tegin, laakiin taasan malaa weynaysiin lahaa tan maanta oo kale, waayo ilmuhu waa beerka hooyada. Marka hooyo kasta oo tacbaanad, ilmaha yar bay ka warwaraysaa. Ilmaha haddan u fiicnaysiino oo u korino oo waa society-ka soo socota officeka. Dumarkana waanu caawinaa dhinaca iskuulnimada, inay iyaga laftigoodu dhiig karka marata caafimaadkooda, waayo hooyadii haddaad happy ku jeedid oo aqoonsadeeda ay badsato, ilmaha yar iyo dhalinyarada yarba daqadkaana jirin, way isfahmi karaan insha Allah.
Hadda markaa shaqada waad sii haysataa?
Siyaasada.
Dhalinyarnimada, qaybtii dhalinyarta. Marka waa shaqooyin hawlo badan baad isku haysaa bay ka dhigan tahay, Safiya, maasha Allah, hambalyo. Dalka ma isleedahay u soo guur, maadaama dalkaagii aragtay aad ka heshay? Ma isleedahay hadhow toole markay hawlahan kaa dhamaadan usoo guur?
Iminka baan isleeyahay iska joog.
Ku faraxsan maaha.
Ha, wallahi ha, dalku iska soo guur maahay. Waxaan jeclay inaan la soo guuro anoo xisaabtayda horta runtii qayladii Ingiriista badatay. Waxaan jeclaan lahaa dee wadankayga in lagu soo dhaweeyo sida loo soo dhaweeyey oo kale, laakiin waxaan doonaya inaan la soo noqdo wax aan tari karo dadkayga. Ama training ha noqoto, ama farsameys ha noqoto, ama dad meherad ha noqoto, bal wuxuun aan kasoo saaro aan wado, waayo shaqadaan u bartay walaal, shaqadii baan u bartay, dadka caawimadoodan u bartay. Marka waxaan doonaya inaan haddaan soo dego meel aan ku nasto oo dee ciidda iyo dadka iyo familiga aan ka mid noqdo un baan rabaa insha Allah.
Maasha Allah. Waayahay, fariinta u dambeysa ee bulshadaada aad farayso oo muddo koobanna wadankaa joogtay, soo ma? Wiigii hore aad imika timid.
Ha, 10 cishood ayay ii dhamaanaysaa.
10 cisho, Ku dhamaan. Okay, fariinta aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaad xildhibaanka u ahayd bay ku daawanaya aad leedahood kaga tegayso, ama dhiirigelin ha noqoto ama mahadnaq ha noqoto, fariintaad gudbinayso.
Wallahi fariinta aan maanta aan ka dareemay inay dadka isfahmaan wada socdaan. Dadku waa kala dabeecad, dadkoo dhanna ma wada socon kartaan, dadkoo dhanna ma wada heshiinayaan, laakiin waa inaad daydaydaa dad aad maanta aad isfahmi kartaan, had hadaf qura wada soconi kartaan. Haddaanay cidi aad weydidna, keligaa ku soco. Focus, waa inaad focus garaysaa. Dhalinyarada haddaan maanta, odayaasha haddaan maanta la hadlo, waxa weeyaan dib ula hadlaa masaajidyada. Meelaa lagu tukado qura yaanay noqonin, ha lagu noqdo meel lagu nasto oo meel lagu sheekaysto oo meel ay maanta yani ay wacdi geliyaan, ama meel ay marasa dhakhtarnimo loo baro, ama meel ay adigu community center yaroo dee dhalinyarada tujisa oo la fadhiisata, ama maarata wax yaroo macaano ay ku soo baadaan oo cagtaas marasa ay masaajidka kusoo noqnoqdaan, ama cunto yar la siiyo, ama miskiinka la bilaabo. Ama marka dhalinyarada hadda ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradu wax kastaba lacag maaha. Tatawac ka bilow, work experience ka bilow, mataqaanaa qof albaabka ku tum, wax tarta, ma kula xaadhaa, ma kula safeeyaa, ma kula meherad baro, skills baro, shahaado doono. Haddaan haweenka iyo hablaha aan ka hadlo, waxa weeyaan sabirka dheeraysiiya. Wadankani wuu isbedelayaa. Waa lala socdaa raggu inay ku badan yihiin matalaada maarata, laakiin bedeli way is imanayaan. Waa inaad sabartaa oo sugtaa, waayo dhaqan dhanba dhamaynaysa maaragtay. Waa inaad adeerkaas. Anigu markaan noqonayay xildhibaan ama noqonayay business woman, waxay ku qaateen hooyada ka dhaadhiciyo hota oo ilmahayga ka dhaadhiciyo oo jiiraanka ka dhaadhiciyo oo in adeer ka dhaadhiciyo, laakiin markii kalena de waan socday lan waayo wax xaraama ma sameynayo. Ha, marka wuxuu way imanayaan, laakiin marna isdiirageli marna Haddaan caruurta ka hadlo ama dee aan ka hadlo qof meherad haysta ama qof shahaadad haysta, shahaadadaada ku anfac dadkaaga. Yani jaamacadda markaad kasoo noqotid, wixii yareed dugsi yar samee, wax fa sabiilillah u samee. Laakiin anigu waxaan dhiirigelin lahaa hablo badan inay issharaxaan, dumar badan inay issharaxaan oo ragguna ka dambeeyaan.
Chance ka faa'iidaysto.
Chance badan baa loo baahan yahay wallahi, waayo waad ogtihiin, yani maaha dumar nigu kibraya, waa dumar dalkooda ilaalinaya. Waad ogtahay waqtigii la qaxay dumar unbaa dahabkoodii la soo baxay oo xoogoodii la soo baxay. Anoo Abu Dhabi joogan waxaa Ingiriiska joogna waxaa maqli jirnay. Marka dumarku cadow maaha, waa iyagana kala dejinaya oo na kala heshiisiinaya oo maanta yani wax ku soconaya oo ilmahaaga ku ilaalinaya. Marka hablaha hala soo badiyo. Waxaan jeclaan lahaa inamada dhalinyarada ee kamarada garanaya iyaga laftigooda permanent iyo hay-adaha inay u shaqeeyaan, waayo ama studioad loo furo insha Allah. Marka saasaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Lord Mayor Safiya Siciid Berberaawi, oo ka ah weliba Lord Mayorka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield. Safiya waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waqtigeyga qaaligayna siisay, maadaama muddo kooban ay dalka joogeysay, iyadoo hawle ku jirtana oo weliba shaqo adag ku jirtana ayna siisay waqtigeyga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku ognahay Safiya. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa taariikhda Lord Mayor Safiya. Waxaad daawanayseen taariikhdeeda, waxaad daawanayseen waxyaabihii ku dhaliyey inay siyaasadda qayb ka noqoto, inay halkaas soo gaadho, hooyo inay ahayd, inay waalid hooyonimadii iyo qoyskoogii iyo qoyskeygii iyo shaqooyinkii haysatay iyo ururkii haysatay wixiiba ay inooga warantay se iskugu haysay. Gabadh karti badan weeyaan baynu odhan karnaa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso barnaamijka ii duubayey Cabdiraxmaan Casariye iyo Xamse Qurbaani. Waan u mahadnaqayo dhinaca farsamada waa Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baad mahadsantahay walaal.